Waxaan ahay ninkii saddexda nin ee shabaabka ah gurigiisa ku qabtay 28-kii bishii Oktoobar ee soo weeraray Hotel Naasa Hablood 2.
Waa gartay.
Kabacdi waxaanu saaray madaxdii qaranka, waxaanu ku balannay inaan ayaga ka war sugo. Kadibna waxaa ii xigtay handadaad iyo cagajugleyn gurigii aan deganaa la igu yimid, ilaa markii dambe ay xabadii igu bilaabatay, istaafkayguna iyagoo idifaacaya baan anigu lafahaygii kala soo baxay.
Waa gartay. Marka saaka gurigaaga miyaa lasoo weeraray?
Gurigaygaa lasoo weeraro, xabadaha iyo waxa dhan dhuusanqartu ay ka socotay.
Waa aya marka cidda soo weerartay?
Waxay ahaayeen ciidamo buliisa iyo ciidamo nabad sugida oo isku daran bay ahaayeen.
Markii gurigaaga ay soo weerarayeen ma kula hadleen mise un waxaad ka warheshay rasaas socota?
Maya, goodis iyo hanjabaad baa baryahanba igu socotay. Goodiskaas iyo hanjabaadkaasna macnaheeda waxaan u arkaa maxaa saddexda shabaabka u qabatay inuu yahay macnaheeda. Waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinayaa shacabka Soomaaliyeed inaa abaalgud la igaga dhigay in weerar marna carruurteeda lagu xirxiro, marna aniga weerar xagga lagu soo qaado. Taas marka ummadda Soomaaliyeed ayay u taallaa, beesha caalamkay u taallaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkay u taallaa, ra-iisul wasaarahay u taallaa, haddii abaalgudkaygu noqday in shacabka laygu soo dhex weeraray.
Adiga ragga nabad sugidda iyo booliiska ee aad sheegayso markay gurigaaga yimaadeen wax hadala miyaa idin dhex maray?
Maxaa hadalna dhex marayaa? Xabad baaba laygu bilaabay, xabad baaba istaafkigaa joojiyey, xabad baana afooda laisku geliyey.
Waa gartay. Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay weerarkaas?
Dhimasho, dhaawac labadaba waa jiraan.
Gartay. Intaas kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dee wixii anigu dee meesha dawladdu halkan ka sugaya inay abaal mariso, in maaragtay la abaal mariyo, in maaragtay la abaal mariyo iyo ama maaragtay ayaa abaalgud waxaa laygaga dhigaba in marna carruurta layga xirxiro, marna layga saaro.
Hadda maxaad is leedahay sababta saaka gurigaaga waa loo yimid inay ka dambayso? Ma adigaa lagu doonayey mise un guriga in lagala wareego ayaa la rabay?
Waa la doonayey, waa la doonayey, waana loogu talagalay arrinta iyada ah in aniga la igu soo weeraro, dhibaatada laigu geysto.
Gartay. Hadda gurigaagii ma adigaa gacanta ku hayo oo weli ku sugan iyo ciidanka ilaalada ku ahaa?
Maya, anigu waa lafahaygii aan la baxay walaal, lafahaygii baan la baxay.
Marka ciidankii nabad sugidda ahaa ayaa gurigaagii jooga?
Iyagaa soo weeraray, iyagaana galay xaafadii, anigu waa iskaga soo baxay. Maadaa ka gaadhay, ciidankaygii baana isoo saaray. Marka intaas baan idin ogeysiinaya.
Marka ciidankuma waxay kuu sheegeen wax tuhuna oo ku aadan in adigu xiriir aad la leedahay nimankii weerarka?
Maaha, waxaasi suuragal maahan, waxaasi suuragal maahan. Waxa weye maxaad u qabatay weye, maxaad u qabatay shabaab weye ujeedka la weeraray aniga.
Sarkaal sare oo ka tirsan xoogga dalka ayaa tahay sida aad ii sheegayso. Marka taliska sare ee xoogga ma ogeysiisay arrintan?
Waxa haddaa ma joogaaba, haddaa ma dhex joogaa taliska guud.
Waa gartay. Marka maxay kuu sheegeen?
Maxaa la ii sheegi lahaa dee, haddaa ma riboortkii bixinaya dhibaatada igu dhacday. Waxayna u taallaa ummadda Soomaaliyeed ay u taallaa, shacabkay u taallaa.
Marka weli carruurtaadii ma xiran yihiin?
War maya, carruurteedii gurigoodii ku xiran yihiin oo ayagiibaaba.